Ninkii ahaa boqorkii Imaaraadka Carabta xukumay ee aad mooday in lagu ibtileeyey un wadamada muslimiinta ah, ee ma Suudaanba, ma Soomaaliya ah, ma meelo kale ah, ma Libiya ah, un saa u baabi'inay. Ninkii waa geeriyooday. Ninkii inuu geeriyooday loo malaynaya oo meeshii ahayd Imaaraadka Carabtana afgembi dhiig badan aan ku daadan in isaga walaalkii uu kula wareegay yaa loo maleeya, su isaga mataqaana uu sameeyey. Waayo ninkan maalin dhoweyd oo saa usii fogeen yuu wuxuu imaaday Etoobiya, safar aan lasii shaacinin buu ku tegey. Hal maalin buu joogay meeshaan. Sirdoonka waxaa jooga layidhi Sacuudi Carabiya. Waa laabtay ninkii, waa la waayay. Ma laabtay, ma meeshaa lagu shirqoolay, ilaa hadda lama garanayo. Ninkan hadda joogay Maxamed binu Zayid An Nahyan ee hadda xukun ka haystay, ee hadda lasku haysto uu dhintay iyo ma dhiman laleeyahay, wuxuu isagana ka qaatay xukunka isaga walaalkii oo layahay Khaliif binu Zayid An Nahyan. Ninkaas 5 sano yaa la waayey, 5 sano la waayey oo la yiri ninkii mataqaanaa waxaa weeye wuu xanuunsan yahay, koomu ku jira si loo lahaa. 5 sano kadib yaa la shaacay ninkii inuu geeriyooday. Yaa shaacinaya? Maxamed bin Zayid An Nahyan yaa sheegay. Shantaas sano isagaa meesha iska sii haystay. 2022dii toos yuu ula wareegay meeshan. Markii ninka uu yiri wuu geeriyooday. Marka beryaha marka Sacuudi Carabiya waxay wateen nin la yidhaahdo Tahnuun binu Zayid Annahyaan iyay wateen. Tahnuun marka waxaa weeye iyagoo la dhashay, waa nin awood badan dhanka sirdoonka, amniga, meelo badan buu ku xoog badan yahay la yiri. Sacuudi Carabiya mataqaana yaa wato, waayo waddanka Sacuudi Carabiya aad u maalgashadaa la yiri ninka asaga. Saa daraaddeed marka inuu isaga la wareegay meesha yaa loo malaynaya. Ninka xalay waxaa la yidhi ninkan waa xanuunsan yahay, isbitaal baa loola cararay baa la yiri, ilaa hadda lama hayo. Nimankan Imaaraadka Carabta islaamka dhibaato badan bay ku hayeen. Xilligii Maxamed Abdullaahi Farmaajo waddanka uu ka ceyriyey, u arkay inay dhibaateynayaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo meel fagaara ka cabaadaya oo muuqaalkiisa waa kane, ila fiiriya.
Ka dhacay wixii nin walba suuqa Bakaaraha markuu ku ganacsan waaye, suuqa Bakaaraha markuu ku ganacsan waaye, dambiishiisa yartaa inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysma Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheenna markii halkan sharciyad lagu register gareey markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register gareey Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Kambani Soomaaliya ka jiro oo significant oo macno leh oo aan Dubay xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo. Jaamacadaha Dubay Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga. Wakhtigeennii cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad, maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen. Cilaaqaad xumo iyo meel intaasna waa joogaan, waa joogaan maanta. Kow, laba, saddex aan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineero ah oo muxuu ah Hilaalul Axmar Imaaraati iskuulaadkii ay halkan ku dhistay ay ku lahayday ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegey.
Raadka kaa sotoona inaga keliya mataqaanaa maaha. 2011kii waxaa waa xilligii la dilay, soo ma ahayn Khadaafi? Khadaafi oo xilligaa ka hor ka calacalay nimankan dhibaatada ee waddanka ay ku hayaan iyo islaamka, bal ila fiiriyadan.
الإمارات دولة خبيثة تخفي خناجرها خلف ستار الاستثمار وتزرع الفتنة في أرض العرب والأفارقة. هي لا تريد السودان حبا فيه، بل طمعا في أرضه، في مياهه، في خيراته، لأن سلة غذاء العالم. لكنها لا تعلم أن في السودان جيشا ليس ككل الجيوش، جيشا منذ العام 90 يقاتل، يصمد، لا يساوم، لا ينهزم، جيشا تخرج من مدارس الصبر وتربى في خنادق الحرب وعاش على مبدأ نحيا بكرامة أو نموت أبطالا. السودان لن يحكم من أبو ظبي، والتراب لا يباع والأبطال لا يشترون.
Okay, haddaan kaa soo tagnaa marka nimankan adduunkii oo dhan, weli adduunka yaan ku dhehaynin, nimankii mataqaanaa waddamadan muslimiinta aad bay mataqaanaa saameyn ugu yeesheen iyagoo dhaqaale wato. Innaga xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay 2018-kii malaynaya, yuu fahmay nimankan kaartadooda iyo waxay wataan, uu ka ceeriyey waddanka. Lacagay soo geliyeen 9 milyan iyo dhowr bay ku soo qaadeen diyaarad. Waa la qabtay, ciidankii tababarayna waa la kala ceyriyey, ciidanka lagu kala daray. Hawshii marka nimankii meel ay ka soo galaan waa kii waayeen, banaanka intay ka istaageen saan qoorta ay kolba ay ka lahaayeenoo ay waayeen. Xasan baa yimid, horta lacagta waa u fasaxay, kadibna isagii u siiyeen mataqaana hadiid ahaan, isagii Roobliya la yiri oo iskaga qaatay. Nimankii wadankii bay dhex galeen. Markaasaa madaxweyne miya, maamul goboleed baa, ma ciidan baa, taliya ciidan, xitaa dablaha ugu hooseeya, wuxuu dhan ba nin kasta way la xiriireen. Wasiirada maamul goboleedyada saasoo la qarxaya meel kastaba. Xasan markii intuu ololay oo uu yaabay oo xaaladda ku socon weyday, yaa muxuu sameeyey marka? Mar midi uus ku tagtay oo xaaladda mataqaanaa ay nimankii shaqaysteen, uu yidhi iga cayriya, waana cayriyey. Marka ninkaas hadda marka waxaa laleeyahay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ninkaas xilligan kuma haysta ayay dadka inta badan ay leeyihiin. Marka nimankan filin khatar ah bay mataqaana isticmaalaan. Hadda Maxamed bin Zaayidkan wiilkiisa isaga u dhalay u tababarayay inuu bedelo xukunka, laakiin kan isaga la dhashay nin weliba aad u awood badan ah gudaha mataqaanaa Imaaraadka, Shaariqa meel la yirahdo haystaaye, ninkan waxaa iyo hadda mataqaanaa marka inuu booska ka riixdo mataqaanaa yuu rabaa. Waa ninka hadda laleeyahay mataqaanaa xaalay sheegay ilaa baakii inuu ninkan uu kooma ku jiro, xanuunsan yahay. Haddii maadaama Maxamed bin Zaayid walaalkii Khaliif bin Zaayid Al Nahyan uu iska tuuray oo naca uu ku sameeyey, 5 sano kadib uu shaaciyey inuu dhintay. 5 sano kadib dadka dhan waxay dhaheen ninkaas waa hore u dhintayba, talaajad baa iskaga hayay, waa hore ninkaa mataqaana yuu geeriyooday. Marka haddana ma dhici kartaa in tiitu lamida inay sameeyaan oo Maxamed bin Zaayidna isagana lagu sameeyo tii uu ku sameeyey walaalkii? Hadda kahor baa nin baa waxaa la sheegay aabihii oo waayeel ah yuu soo qaaday. Marka uu ku daalay, wadi waayey sidii dee isaga niyadiisa u ahayd, shaydaan baa uu sheekeeyey, geed qabow oo hadhaca yuu hoosgeeyey, caanana wuu siiyey. Wuxuu yidhi, "Aabo, inta sii fadhiiso, waan kuu soo laabanay." Wuu ka tegey. Marka odayg meesha ku dhintay. Wiilkiisii asagana sidoo kale markii asna uu duqo wuu soo waday, geedkii naftirkiisa buu keenay. Markaas wuxuu yidhi, "Aabo, inta iisii fadhiiso, waan kuu soo laaban." "War geedka ma geed heel baa haa? Qoor bur iisoo noqon maysid, maxaa waxaan geystay baan ogahay." Markaasaa waxaa yidhi kafac kafac iyo meesha isku dhexliyeen, kolba mid kasta meesha uu geynayay. Marka hadda meesha isaga si walaalkii ku sameeyey in maanta sidaan lagu sameynayo iyo baasha mataqaanay u badan tahay. Bal idinka wixii fikirkiina ah halka hoose inoogu reebo.